Suldaanka guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Suldaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ugu maqnaa dalka dibaddiisa xaalad caafimaada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex iyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo ka hadlay soo dhoweynta suldaanka.
Dhammaanteen noo farxad ah runtii inaannu iminka airportka caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, ku soo dhoweynay oo ka soo qaadnay suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo in muddo ah arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga. Suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku faraxsan. Ilaahay idamkiina adigoo caafimaad qaba oo howlihii aad u tagtoo dhami si fiican kuugu soo dhamaadana, si caafimaad qaba waxaan ku uhi insha Allah aad noogu soo gurya noqoto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaanu sidaa uu sheegay Cabdilaahi ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa suldaankeenii guud, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo runtii in muddo ay naga maqnaa, kuna maqnaa dabadaha caafimaad iyo medical check up. Alxamdulilah, waa soo caafimaaday, waa kaa ku soo noqday dalkiisi iyo dadkiisi isagoo nabada, isagoo caafimaad qaba. Suldaan, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo gurigaagii iyo caasimadaadii ku soo dhowow. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Mahadda koobaadna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, intii xaggaa ku soo dhoweysay suldaanka.
Ugu dambeyntii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa halkaasi uga mahadnaqay bulshada ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore dee Ilahay baynu mahadnaqaynaa nicmooyinka wanaagsiiyey ay ka mid tahay dee nabadgelyadu ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa iyo nicmooyinkiisa faraha badan leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa intiinii isoo dhoweysay, waan u mahadnaqayaa ee halkan igu soo dhoweysay. Dhallinyaradii aan halkaa kaga imi ee jaaliyadda Somaliland ee iyaguna sida fiican isoo dhoweeyeyna waan u mahadnaqayaa. Kolley barnaamijyada kale ee aan doonaya inaan ka hadlo imika xilligeedii maaha, dib baan u dhiganayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.